Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo booqata inaa subscribe ii sartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabay, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariis biryaani hilib aada u macaan badan iyo casriye oo macmacaan ah. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa bariis biryaaniga inaan sameeyo. Hilib ayaan rabaa marka hore inaan kariyo. Baaquligan maxaan ku haystaa kiilo wax yar dhiman oo hilib ari ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro marka ugu hore hal qaado oo ton ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo sanjabiil ah, sanjabiil shiidan, sanjabiilka qoyan aan shiide. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado yar oo basbaas gaduud ah. Basbaaska cagaarka caadigan waa isticmaali kartaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro nus qaado yar oo huruud ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo heel shiidan ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal bakeeri oo plain yogurt ama caano garoor. Kadib intan ayaa hilibka si fiican u marinaya. Asxaabay, markana hilibka waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan meel iska dhiga ilaa iyo hal sac. Kadib dhinac kale saliid ayaan dabka soo saartay. Maxaan rabaa basal inaan shiilo. Basasha ayaan markana saliid kusoo ridayaa. Maxaan rabaa inaan shiilo ilaa iyo brown ka noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye, saliid ayaan ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan shiilo baradho aan sacfaraan soo mariye. Insha Allah la socod wanaagsan. Baradhada markana diyaar waaye, saliid ayaan ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa hilibka inaan kariyo. Maxaan isticmaalayaa digsiga pressure cooker. Digsi caadin waa isticmaali kartaa. Saliid yar ayaan kusoo shubay marka hore. Kadib basashii aan soo shiilay ayaan haaf kaga soo darayaa, haafka kalena dhinac ayaan dhigayaa. Kadib markana maxaan kusoo darayaa 2 xabo yaanyo aan birta karad kusoo hole. Kadib markan yaanyada ayaan marka hore ilaa iyo 3 daqiiqo shiilaya. Asxaabay, markana hilibka ayaan kusoo ridayaa. Hilibka markaan ku rido kadib 5 daqiiqan ayaan dab xoogan ku shiilayaa. Kadib la socod wanaagsan, wax kale aan ku dari doono. Hilibka markaan waan shiila, diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro nus koob oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaado. Pressure cooker asaga muxuu ku karinay ilaa iyo 25 daqiiqo. Digsi caadad isticmaalaysid, dab gaaban ku kari ilaa iyo hal sac. Kadib waan usoo laabtay 25 daqiiqo kadib. Hilibka markaan wuu bislaaday, diyaar waaye. Kadib markaan maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo baradhada aan shiilay. Kabsar caleenta iyo baradhada markaan ku daro kadib, dabka ayaan ku haynayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib maxaan ku darayaa cusbo. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa basasha inta kale oo harte.
Kadib markaan hilibka markaan diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Digsi biyo aan kusoo shubay ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan ku darayaa heel, qorfe, dhagayare, filfil iyo caleenta bay leaf. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro kabsar caleen iyo caleenta mint. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Cusbada markaan ku daro kadib maxaan ku darayaa xoogaho saliid ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markaan way soo karkareen. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro 2 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore waan dhaqay, biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 30 daqiiqo ilaa iyo hal sac waa la dhigi kartaa. Kadib markaan kusoo shubo waan walaaqayaa. Maxaan sugayaa bariiska ilaa iyo uu 90% uu ka karo. Karistiis markay wax yar ay ka dhiman tahay ayaan dabka ka qaadayaa, aan miiraya. Bariiska markana diyaar waaye. Markana maxaan rabaa inaan miiro. Asxaabay, bariiska markaan miiro kadib digsi ayaan kusoo celinayaa. Haaf ayaan marka hore ku shubayaa digsiga, dabka laakiin kuma shidin. Kadib maxaan kor ugu shubayaa 2 qaad oo saliid ah iyo laba kalar oo sacfaraan ah. Hal kalarna waa isticmaali kartaa. Kadib nuska kale ayaan haddana kor kasoo saarayaa. Saliid ayaan haddana ku darayaa, 2 qaado saliid ah. Haddana sacfaraan ayaan kor kaga shubayaa. Kadib maxaan rabaa inaan huuriyo, aan dab gaaban ku huuriyo ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabe, 15 daqiiqo kadib bariiska markaan diyaar waayo, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaa fahanteen, ay ka faa'iideen. Ugu dambeyntii bariiska hilibkii sidan quruxda badan ayay kusoo baxeen. Waa bariis biryaani aada u macaan badan, si sahlan aa u sameysani kartid. Waa qadas ku dheelitiran, qof walba sameyni karo. Waxaan rajeynaa inay ka hesheen, ay ka faa'iideen. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo macmacaan oo tiramisu ah. Insha Allah la socod wanaagsan sidaan u sameyni doono iyo waxyaalahan ka sameyni doono. Halkan maxaan ku haystaa cream cheese oo 200 gram ah ayaan baaquliga marka hore kusoo gedinayaa. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado sokor. Kadib si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabay, cream cheese-ka si fiican ayaan u qasay, markaan diyaar waaye. Markana stepka labaad, la socod wanaagsan. Digsi biyo ku jir ayaan dabka soo saartay. Biyaha markay soo karkaraan kadib maxaan soo saarayaa baaquli oo saddex xab ukunta qaybta jaalaha ku jiro, qaybta cadaanka waan iska reebe. Kadib markaan maxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo vanilla ah.
Maxaan rabaa markan ukunta inaan si fiican u garaaco ilaa iyo 10 daqiiqo. Sidan ay ukunta ku bislaanaysaa. 10-ka daqiiqo maxaa la rabaa inaad sidan u qastid, gacanta inaad ka daysid ma la rabo. Asxaabay, baaquliga maxaa la rabaa digsiga inaad kor bis ka saartid, inuu hoos taabto ma la rabo. Asxaabay, ukunta markaan way bislaatay, diyaar waaye. Kadib markaan maxaan kusoo gidinayaa cream cheese-ka. Cream cheese ukunta ayaa markaana si fiican iskugu darayaa. Asxaabta qaaliga, cream cheese-ka ukunta markaan diyaar waaye, si fiican ay isku dhex galeen. Kadib markaan maxaan rabaa stepka saddexaad inaan ituso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib creamka ayaan rabaa si fiican inaan qaso ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabay, creamka markaan diyaar waayo, wuu soo adkaaday. Kadib markaan maxaan ku darayaa baaquliga oo ku jira ukunta iyo cheeseka, cream cheeseka. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, creamka markaan diyaar waaye. Kadib markaan maxaan rabaa stepka kale inaan ituso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo biyo kulul ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo kafee ah. Kafeega ayaan markaan naqasaya. Kafeega markaan diyaar waaye. Kadib markaan meeshan maxaan ku haystaa buskudkaan isticmaali rabo. Tiramisu buskudka loo isticmaalo waa kan oo Lady Fingers la dhaho. Kan ayaan kafeega aan dhex gelinayaa. Kadib maxaan saarayaa weelka aan ku habeenayo. Asxaabay, buskudka markaan weelka saara kadib maxaan kor ugu soo shubayaa creamka. Kadib shukulaato aan soo hoolay, aan birta karad kusoo hoolay, ayaan kor ugu shubayaa. Kadib haddana maxaan kor ugu shubayaa chocolatekan oo cocoa ah. Asxaabay, qaybta koowaad ayaan sameeyey. Haddana maxaan rabaa inaan sameeyo qaybta labaad. Insha Allah markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, markana waan soo dhameeyey. Kadib markaan maxaan rabaa inaan daboolo, kadib aan firinjeerka geliyo.
Firinjeerka muxuu ku jirayaa ugu yaraan ilaa iyo 6 saacadood, ka badan wuu ku jiri karaa. Insha Allah markaan firinjeer kasoo bixiyo ayaan i tusi doonaa. Asxaabay, firinjeerka markaan kasoo bixiye sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan aada u fudud. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen, aad ka faa'iideen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaad like sartid, asxaabtaadii faamiligeeda la sheegarisid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allahu barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.